الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم وهو أصدق القائلين: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. إخوتي وأحبتي في الله، maanta waa maalin khamiis ah. Maanta insha Allahu tacaala ay taariikhda maraysa miilaadiga ah 2026 ay marayso, bisha sideedaad sanadka 1447 taariikhda hijriga ah, bisha labaad taariikh 5. Halkan insha Allahu tacaala waxaa ka dhici doonta markaska weyn oo la yidhaahdo Markasu Nuur Alislaam oo ku yaala magaalada Wajeer, khaasatan Buulada Axmed Liibaan, xaflad aad iyo aad u qiimo badan, maxfal aad u weynin badan oo ku saabsan markaska umuurtiisa ah. Saas ogsoontihiinba, markaska waxaa laga bartaa culumta islaamka bixadaafiriha, culumta islaamka oo dhammaystiran wixii insha Allahu tacaala awoodda ah ayaa laga bartaa. Marka insha Allahu tacaala, maadaama bisha Ramadaan oo mubaaraka ay nagu soo aadan tahay, waxaa jirta xaflad aad awalba jiri jirtay oo sanadla ah. Sidaad boorka ka arki kartaanba, waa ikhtitaam sanawi ah. Halka sano ama 12-ka bilood oo soo socotay, bishaan iyo bishiida soo dhaafnatayda kale, Ramadaankan ramadaankiisa kale, ilaa culumtii la akhrinayay ayaa waxaa la rabaa insha Allahu tacaala in lasoo ikhtitaamo, maadaama bishii Ramadaan ay tahay bishii Ramadaanka la soomaayey oo cibaadada weyninka badan la galaayey, in marka ardayda ay nastaan bishaan Ramadaan oy iska cibaadaystaan oy Ramadaankii isku diyaariyaan iyo cibaadadiisii ayaa la rabaa. Sababtan waxay tahay, shayga haddii meel wakhti iyo meel uun lagu nasanin oo iska socda, waa lagu cajisayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa xafladda ayuu dhici doontaa, cardi ayaa jira, imtixaankii oo gacan tahay ama waraaqdahay waa la qaatay, ku cardi ah oo ardayda markaska joogtay culumta ilaa dhowr fanni, ilaa 10 fanni wax ku dhow ay soo bandhigayaan. Marka macneeda ma aha, mana suuragelaysa wax allaale wixii la bartay sanadkan in lasoo bandhigo, suuragal ma aha. Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala wax yar kiiba inay qayb laga soo qaato inta awoodda ah ilaa saacadda insha Allahu tacaala wakhtigan gaaban oo 6 saac wixii ka horreeya insha Allahu tacaala. Kabacdan waxaa dhici doonta culummo ayaa imaadi doonta insha Allahu tacaala, mashaa'ikh ayaa imaadi doonta oo kelimaad wacdi iyo waane iskugu jiro iyo xikmooyin ayay soo joodin doonaan. Kabacdin waxaa dhici doonta ugu dambaysa waa shahaadaa la bixin doonaa. Arday 15 ah oo dullaabta ka mid ah oo culumta bartay ayaa shahaado la siin doonaa insha Allahu tacaala. Marka taas ku soo dhowaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه، ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه وجعل من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا.
ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
الحمد لله الذي شرف العلم وأهله وجعل العلماء ورثة الأنبياء، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المتقين ومعلم البشرية، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي زاد القلوب ونور الدروب وسبب الفلاح في الدنيا والآخرة. أيها الحضور الكرام، ويا علماءنا الأجلاء، ويا ضيوفنا الأعزاء، ويا طلاب العلم، حملة المستقبل ورجال الغد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم جميعا، مرحبا بالعلماء ورثة الأنبياء الذين إذا تكلموا أحيوا القلوب، وإذا علموا أزالوا الجهالة، وإذا علموا أزالوا الجهالة، وبهم يعرف الحق ويهتدى إلى صراط المستقيم. ومرحبا بضيوفنا الكرام، حللتم أهلا ونزلتم سهلا. حضوركم شرف للمكان وبركة للمجلس وزيادة خير واجتماع. ومرحبا بطلاب العلم. يا من اخترتم طريق الأنبياء، اصبروا واجتهدوا وأخلصوا، فأنتم أمل الأمة بعد الله، فبكم يحفظ الدين ويرفع الجهل وتبنى الأوطان. نلتقي اليوم في رحاب مركز النور الإسلامي الذي صرح العلم والتقوى بقيادة شيخنا العلامة المربي الشيخ محمد ابن أحد حفظه الله ورعاه في الدارين، الذي جمع بين العلم والعمل وعلم وربى وكان قدوة في الأخلاق قبل القول، وقاد هذا المركز في الحكمة والبصيرة، وجمع القلوب على الحق، وكان قدوة صادقة في الخلق قبل القول. لقد كان مركز النور الإسلامي منبع العلم والحكمة، ولا يزال منارة علم ومدرسة تربية وملاذ هداية، يبني ولا يهدم ويجمع ولا يفرق، ويخدم الدين والمجتمع بروح الوسطية والرحمة، واتخذ من العلم منهجا ومن الإخلاص أساسا، فكان نورا في اسمه ونورا في رسالته ونورا في أثره على الإفراد والمجتمع. اللهم بارك في علمائنا، وبارك في طلابنا، وبارك في ضيوفنا الكرام، واجعل هذا المركز نورا لا يخبو، وعلما نافعا، وعملا متقبلا، وذكرا حسنا في الدنيا والآخرة. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro wey. شروط الوضوء waa sida shuruudyaalkeeda 10 10 wey. الإسلام islaamnimada wey. والتمييز kala soocitaan wey. والنقاء فصل هذا kani فاصل mid wax kala saaro wey. شروط الوضوء waa sida shuruudyaalkeeda 10 10 wey. الإسلام islaamnimada wey. والتمييز kala soocitaan wey. والنقاء ka daahirsanaan wey. عن الحيض dhiig caadada laga daahirsanaado, والنفاس dhiig umaleedka laga daahirsanaado. وعما shayna laga daahirsanaado, shaygaasoo يمنع diidayo وصول الماء biyaha reebitaankooda diidayo, إلى البشرة jirka ay gaaraanna diidayo. وألا يكون waa inuu ahaanin على العضو xubinka dushiisa ما يغير الماء biyaha wax doorina waa inuu ahaanin. والعلم ku cilmalaasho wey بفرضيته فرض الوضوء waa sida waajibnimadeeda loo cilmi lahaado. وألا يعتقد waa inuusan ictiqaadin فرضا waajib oo من فروضه فروض الوضوء waa sida waajibaadkeeda ku mid ah سنة sunno waa inuusan ictiqaadin. والماء biyaha maasoo الطهور ee daahira. ودخول الوقت waqtiga gelitaankiisa wey. والموالاة xarxariirin wey. لدائم الحدث بالنسبة لدائم الحدث kii xadadkiisa daa'ima ee loo nisbeey.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروط الفاتحة. فصل هذا كان فاصل midka mid wax kala saar wey. شروط الفاتحة faatixada shuruudyaalkeeda 10 10 wey. الترتيب tartiib wey. والموالاة xarxariirin wey. ومراعاة حروفها faatixada xuruufteeda ilaalinteed wey. ومراعاة تشديداتها faatixada shiidyaalkeeda ilaalinteed wey. وألا يسكت waa inas aamusin سكتة aamus waa inas aamusin, saktadaasoo طويلة dheer, ولا قصيرة mid gaabna aamusin. يقصد uu qasdaay بها saktada وقطع القراءة qirada goynteeda. وقراءة كل آياتها faatixa aayada kulligeed la akhrinteed wey. ومنها faatixada aayadeed waxaa ka mid البسملة bisinka ka mid. وعدم اللحن laxni laweyntiis waa laxnigaasoo المخل dhimaya بالمعنى macna dhimaya. وأن تكون qirada waa inay xaalة القيام istaagga xaaladiisa في الفرض salaada farda dhexdeeda. وأن يسمع waa inuu maqshay نفسه naftiisa القراءة qirada. وألا يتخللها faatixa waa inaysan dhexgelin ذكر dikri, dikrigaasoo أجنبي ajnabi ka ah. فصل هذا kana فاصل mid ka mid wax kala saar wey. صور القدوة dayashada muuqaalyaalkeeda 9 sagaal wey. تصح waxaa ka ansaxay sagaalkaas في خمس shan. قدوة رجل nin dayashiisa ansaxaysa برجل nin kale isku xirta. وقدوة امرأة naag dayashada ansaxaysa برجل nin ay ku xirata. وقدوة خنثى nimowna oo dayashiisa ansaxaysa برجل nin kale isku day. وقدوة امرأة naag dayashada ansaxaysa بخنثى nimowna ay ku dayato. وقدوة امرأة naag dayashada ansaxaysa بامرأة naag kale ay ku dayato. وتبطل qudwadaas waxaa ka buray في أربع afar baa ka buraysa. قدوة رجل nin dayashiisa buraysa بامرأة naagaas ku day. وقدوة رجل nin dayashiisa buraysa بخنثى nimowna ay ku dayato. وقدوة خنثى nimowna oo dayashiisa buraysa بامرأة naagaas ku day. وقدوة خنثى nimowna oo dayashiisa buraysa بخنثى nimowna oo kale isku day.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ويجب waxaa ku waajiba عليه على المكلف mukalafka dushiisa waxaa ku waajiba حفظ الأعضاء xibnaha la xifditaankooda ku waajiba, xibnahaasoo السبعة todobada, من جميع المعاصي macaasi dhammaan laga xifdiyey. فيجب waxaa ku waajiba عليه على المكلف mukalafka dushiisa waxaa ku waajiba Xifdulcayni, isha xiftaankeeda ku waajibaya, canan nadari, fiirintana ka xifdiye, ilaa muxaramin, shay laga xaaran fiirintiisana ka xifdiye. Wadaalika mithaalka nadaran fiirin waay ila nisaa'i, dumarkoo la fiiriye, dumarkaasoo alajnabiyaati, ajnabida. Wanadara alcawraati, cawrooyinka fiiritaankoosna isha waa ina ka xifdiye waay. Wanadara fiirintan waa ina ka xifdiyey bilistixqaaran, xaqirid, ilaa muslimin, muslim la xaqirin isha waa ina ka xifdiye. Wanadara fiirinta waa ina ka xifdiyey fii beyti alghayri, gurankaadan fiiritaankiisina isha waa ina ka xifdisay, biqayri idni, idlaan qayrkoodna ku fiirisa. Wa xifdu lisaani, carabka xifditaankiisa waaye, min alkadibi, beenta lii xifdiyey, waalghiibati, xanta lii xifdiyey waay. Waya qiibada dikruka aqaaka, walaalka ku sheegdiisa way, walaalkaasoo almuslimi, muslimka, bimaa shay isku sheegta way yakrahu nacay, wain kunta asbahatid saadiqan, minta run sheegay. Waa mina namiimata, isku dadarkan waa in laga xifdiy way. Waaya namiimada naqlu kalaami naas, dadka hadalkooda la guuritaankiisa way, bacdihim barkood loo guuriye, ilaa bacdihim barka loo guuri way, biqasdin ulqastaysaa alifsaadi, fasaadin, iyo walfitnati, fitna ulqastaystaa. Waa min istihzaa'i, jeejeeskana waa in laga xifdiyey, bilmuslim, muslim kuu jejeesay, wasukriyati, jeesjeeska waa in laga xifdiyey, wadaxiki, qosolka waa in laga xifdiyey, istikfaafin laajli istikfaaf, fududays dartaas uu qoslaysaa, iyo ixtiqaarin laajli ixtiqaaran, xaqiir darta luu muslim ku xaqiraysaa. Wa xifdul yadayn, labada gacmood la xifditaankiisa way, min atadfiifi, nusqaamida laga xifdiyey, filkayli, beega dhexdiisa laga xifdiyey way, walwasni, miisaanka laga xifdiyey, walkhiyaanati, khiyaanada laga xifdiyey way, wasariqata, tuugnimada laga xifdiyey, wasaa'ir alumuuri, umuurta kaloo soo hertay laga xifdiye, umuurtaasoo almuxaramati, la xaarami. Wadaalika mithaal kalqadli, dilida kalo way, waldarbi, qaractana kalo way, biqayri xaqin, xaqlaan qayrkeedana quraacays. Wa xifdi rujlayn, labada lugood la xifdiye way, milmashi, socodka laga xifdiyey, fii sacaayata diridii bimuslim, muslim luu diray, ow qadli, ama dilitaankiisa loo diray, ow ma yaduru, shay dhiba lagu diray, biqayri xaqin, xaqlaan qayrkeed. Waqayri daalika, arkaas qayrkiis waa in laga xifdiye, min kulli maa shay dhammaantiisa xaaruma almashi, socodka laga xaaramay, ilayhi magaas. Wa xifdu lfirji, firji xiftaankiisa way, min asinaa, sinada laga xifdiyey, walliwaadi, isku daba isku tagtan laga xifdiyey, walistimnaa, mirdijiduna laga xifdiyey, bilyadi, gacanta laga mirdijiyey. Wa xifdu lbadni, caloosh la xiftaankiisa way, min kulli muxaramin, shay la xaaramay dhammaan laga xifdiyey, mithla akli ribaa, ribada cunitaankeeda midliga oo kale way, wa shurbi kulli muskirin, maandoori kulleed cabitaankeeda oo kale way. Wa akli maal yatiim, agoonaha maalka cunitaankeeda isha caloosha waa ina ka xifdiyis. Wa kulli maa shay dhammaantiis waa ina ka xifdiyis, xarama Allahu ilayhi ka xaaramin tacaala sareeyey, min alma'kuulaati, waxyaala la cunayo, walmashruubaati, waxyaala la cabaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الناظم رحمه الله تعالى ونفعنا به، آمين. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. اطلب العلم, cilmi dalab, ay ijtahid fii taxsiilihi, cilmiga xasilidiisa ku dadaal, wa dalabihi, cilmigii dalabkiisana ku dadaal. Famaa shayun cadiimunaa abcada huwa maaga alkhayra, khayrka ka fogeeyey, calaa ahli lkasali, can ahli lkasali, wahsi ku saaxiibka. Waxtafil kulmi, ey ajmac xawaasaka, dareemaada kulmi, lilfiqhi, liajli lfiqhi, lakasi darteeda kulmi, fi ddiini, diinta lakasa. Walaa tashtaqil, ha ugu mashquulin, canhu, can ilfiqhi, fiqhi ha ugu mashquulin, bimaalin, maal ha ugu mashquulin, wakhawal, wakhawal, adeegyaalna ugu mashquulin. Wahjur, kahaajir, ey utruk nawma, hurdada ka tag, yaa ayuha daalibu, midka cilmigii dalbawow. Waxasil, xasili, hu cilmigi xasili. Faman yacrif ilmadluuba, shay uu dalbaya ninka garta, yaxqir, mankaas waa xaqiraa, maa badala, wuxuu bixinaya u xaqiraa. Laa taqul, haadhihin, qad dahabad, ey madad, way tagtay, arbaabuhu, arbaabulcilmi, cilmi asxaabtiis way tagtaa dhihin. Kullu man, shakhsi kulligiis, mankoo saara huwa mankaba socday, cala darbi, derbi ku socday, wasala huwa manka waa gaaraa, maqsuudahu, maqsuudkiisa ayuu gaaraa. Fi isdiyaadilcilmi, cilmigi liziyaadsigiisa waxaa ku sugan, irqaamulcidaa, cadow la sancarintiisa ayaa ku sugan. Wa jamaalulcilmi, cilmigii quraxdiisana waxaa ku sugan, islaaxulcamali, camalkoo la wanaajiyey. Jammalilmandiqa, hadalka qurxi, Binnaxwi, naxw ku qurxi. Faman shaqsigii yuxrim huwa maga laga xarima alicraaba, icraabka laga xarima, ikhtabala huwa magaas waa wareeraa, binutqi, fi nutqi, hadalka dhexdiisa ayuu ka wareeraa. Wandimi shicra, shicirka tax, walaazim madhabii, ani madhabkii laazim. Fadiraaxu rifdi, siismada oo la tuuro, aqalu, waa mid yaraan badan, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Fahuwa shicirka cinwaanu, waa daliil, cala alfadli, dheeraad ayuu daliilu yahay. Wamaa axsana ashicra, wamaa shayun cadiimunaa axsana huwa maagaba ashicra, shicirka mid wanaag badan ka iisii, idaa lam yubtadal, haddii aan lahaanaysanin.
يقول العبد في بدء الأمال
لتوحيد بنظم كال إله. يقول العبد في بدء الأمال لتوحيد بنظم كالآلي.
إله الخلق مولانا، إله الخلق مولانا قديم وموصوف
بأوصاف الكمال. والحي المدبر كل أمر والحق المقدر ذو الجلال.
مريد الخير والشر القبيح
ولكن ليس يرضى بالمعالي. صفات الله ليست عين ذات ولا غيرا سوى انفصال.
صفات الذات والأفعال ضرا قديمة
مصونة الزوال.
نسمي الله شيئا لا كالأشياء
وذاتا عن جهة الاستقلال. وليس الاسم غيرا للمسمى
لدى المسيرة غير آلي.
وما إن جوهر ربي وجسمه
ولا كل وبعض ذو اشتمال. وفي الأذهان حق كون جزء بلا وصف كجزء
وما القرآن مخلوقا تعالى
كلام الرب عن جنس المقال.
ورب العرش فوق العرش لكن بلا وصف وما التشبيه للرحمن واجب
فضلا عن ذاك أصناف الأهالي. ولا يمضي على الديان وقت ولا
ومستغن إلهي عن نساء وأولاد إناث أو رجال.
كذا عن كل ذي عون ونصر تفرد ذو الجلال وذو المعالي.
يميت الخلق ضرا ثم يحيي بيده على وقف الخصال.
لأهل الخير جنة ونعمة وللكفار
إدراك النكال. ولا يفنى الجحيم ولا الجنان ولا
يراه المؤمنون بغير كيف
وإدراك وضرب فينسون النعيم إذا رأوا
فيا خسران على الاعتزال. وما إن فعل أصلح ذو افتراض
المقدس ذو التعالي.
وفرض لازم تصديق الرسل
وأملاك كرام بالنوى. وختم الرسل بالصدر المعلى نبي
ذو جمال.
إمام الأنبياء بلا اختلاف وتاج الأصفياء بلا اختلال.
وباق شرعه في كل وقت إلى يوم
القيامة وارتحال.
وحق أمر معراج، وحق أمر معراج وصدق فيه الناس أخبار
العوالي. وإن الأنبياء لفي أمان
عن العصيان عمدا وانعزال. وما كانت نبيا قط أنثى ولا عبد وشخص ذو ابتعال.
وذو القرنين لم يعرف نبيا كذا لقمان عن جدال.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أخي، في النحو شو الأخبار العالمية والمحلية؟
ما شاء الله أخي، ليس عندي الأخبار.
جيد، أريد أن أطرح عليك أسئلة في النحو، كيف ترى؟
لا بأس بالطرح، كل ما خطر ببالك سأجيبك إن شاء الله.
إذا ما هو الكلام عند النحويين؟
ما اجتمعت فيه القيود الأربعة.
ما القيود الأربعة؟
اللفظ المركب المفيد بالوضع.
ما الذي يحترز بالقيد الأول؟
يحترز به الدوال الأربعة.
اعطني كلاما مستوفيا للشروط مع إعرابه.
محمد مجتهد. محمد مبتدأ مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره لأنه اسم المفرد. مجتهد خبر مبتدأ مرفوع بالمبتدأ وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، والجملة من المبتدأ وخبره مستأنفة لا محل لها من الإعراب.
ما الاسم لغة واصطلاحا؟
الاسم لغة ما دل على مسماه، واصطلاحا كلمة دلت على معنى في نفسها ولم تقترن بأحد الأزمنة ثلاثة وضعا.
ما الفعل اصطلاحا؟
الفعل اصطلاحا كلمة دلت على معنى في نفسها واقترنت بأحد الأزمنة ثلاثة وضعا.
ما يعرف بالاسم؟
يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام وحروف الخفض.
ما الإعراب اصطلاحا مع أقسامه؟
هو إعراب تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل عليها الداخلة لفظا أو تقديرا. وأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم.
كم علامات رفع؟
أربعة.
وما هي؟
الضمة والواو والنون والألف والنون.
إلى اللقاء.
وإلى اللقاء.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشفاعة شفاعة ثابتة mid sugnaati weey. والشفاعة شفاعة ثابتة mid sugnaati weey للرسل rususha u sugnaatay, والأخيار akhyaarta u sugnaatay, في حق أهل الكبائر ahlulkabaa'ir ahlkoodana u sugnaatay. وأهل الكبائر ahlulkabaa'irta ahlkooda, ahlulkabaa'irkaasoo من المؤمنين ka mid ah, لا يدخلون laguma waarinaayo في النار naarta dhexdeeda. والإيمان iimaanku بالشرع sharci dhexdiisa xaal uu ahaaday. هو iimaanka التصديق rumeyn weey بما iladii kii la rumeeyey جاء النبي Nabi Maxamed صلى الله عليه وسلم به shaygaas la rumeeyey من عند الله Ilaahay xaggiisa intiis ka yimid تعالى sareeyey. والإقرار qiritaan weey به shaygaas la qira. وأما الأعمال acmaasha فهي acmaasha تزيد waa siyaadaa في نفسها nafteeda dhexdeeda ku siyaadaa. والإيمان iimaanka لا يزيد mid siyaada ولا ينقص mid nusqaama. والإيمان iimaanka iyo والإسلام islaamnimada واحد weeye. فإذا goortii وجد laga hela من العبد addoonka xaggiisa التصديق rumayn والإقرار qiritaan صح waa ansaxaya له cabdiga أن يقول inas yiraa أنا aniga مؤمن muuminaan ahay حقا si xaqnimo. ولا ينبغي ma haboono أن يقول inas yiraa أنا aniga مؤمن muuminaan ahay إن شاء الله Ilahay hadduu doono تعالى sareey. والسعيد midka liibaanay قد xaqiiqeey يخشى inas hoogaa la arkaa. والشقي midka hoogana قد xaqiiqeey يسعد inas liibaanaa la arkaa. والتخير doorsoonka يكون waa ahaanaya على السعادة sacaadada dusheeda ahaanaya iyo والشقاوة shaqaawo dusheeda دون الإسعاد liibaanyeelad ka sog iyo والإشقاء hoogyeelad ka sog. وهما labadaas من صفات الله Ilaahay sifaadkiisa ay ahaadeen تعالى sareey. ولا تغير doorsoon على Ilaahay xaggiis maahan ولا على صفاته Ilaahay sifaadkiisa maahan. وفي إرسال الرسل rususha soo dirmitaankooda حكمة aa ku sugnaad. وقد xaqiiqeey أرسل الله Ilaahay waa soo diri تعالى sareey رسلا rusula soo diri من البشر ah إلى البشر u soo diri مبشرين xaal ayin kuu bishaarinaya ومنذرين xaal ayin kuu digaya لمن shakhsi كذبهم beeni ومبين xaal ayin kuu cadaynaya للناس dadka ما iladii kii يحتاجون ay u baahan yihiin إليه naas oo من أمور الدنيا adduunyada amuurteeda iyo والدين diinta amuurteeda. وأيدهم Ilaahay ambiyada waxaa isku ayidi بالمعجزات mucjizaad ku ayidi mucjizaadasoo الناقضات burinaya للعادة caadada.
الحمد لله الذي قد وفق
العلم غير خلقه وللتقى حتى نحت قلوبهم لنحوه فمن عظيم
شأنه لم تهوه. وأشربت معنى ضمير شأنه
فهربت في العالم الألحان. ثم الصلاة مع سلام اللائق على نبي أفصح الخلائق.
محمد والآل والأصحاب من أتقن القرآن بالإعراب.
وبعد فاعلم أنه لم يقتصر جل الورى على
الكلام المختصر.
وكان مطلوبا
من الوراء لسان العربي كي يفهموا معاني القرآن
وسنة دقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلم إذ الكلام دونه لا يفهم.
وكان خير كتبه صغيرا
كراسة لطيفة شهيرة
في عربها وعجمها والروم.
ألفها العمرو بن أجروم وانتفعت أجلة بعلمها
من عجمها. نظمتها نظما بديع المقتدي
بالأصل في التقريب المبتدئ، وقد حذفت منه ما عنه غنى وزدته فوائد بها الغنى.
متمما لغالب الأبواب
مثل شارح للكتاب.
صرت فيه من صديق صادق
إمام قول اعتقاد واثق، إذ الفتى حسب اعتقاده الرفيع، وكل من لم يعتقد
لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا،
وأن يكون نافعا بعلمه
وفهمه. كلامهم لفظ مفيد مسند،
وكلمة اللفظ مفيد مفرد.
اسم وفعل ثم حرف تنقسم،
وهذه ثلاثها هي الكلم. والقول لفظ قد أفاد مطلقا،
فالاسم بالتنوين والخفض عرف،
وحرف خفض وباللام والفعل معروف بقد وسين.
وتاء فعلت مطلقا كجئت لي،
والنون والياء في فعلان، والحرف لم يصلح له علامة.
إعرابهم تغيير آخر الكلم
تقديرا أو لفظا لعامل. أقسامه أربعة فلتعتبر:
رفع ونصب وكذا جزم وجر، وكل غير الجزم في الأسماء يقع،
وكلها في الفعل والخفض وسائر الأسماء حيث لا شبه قرابة
من الحروف معربة. وغير ذي الأسماء مبني
خلا، مضارع من كل النون قد خلا، للرفع من ضمة
فضم في اسم مفرد كأحمد،
وجمع تكسير كجاء العبد، وجمع تأنيث كمسلمات.
والواو في جمع ذكور
سالم، كصالحون هم أولو المكارم، كما أتت في الخمسة الأسماء.
أب أخ حمو وفوك ذو جرى،
كل مضاف مفردا مكبرا. وفي المثنى نحو زيدا الألف، وفي
المضارع الذي حذف. بأفعلان تفعلان
أنتما، ويفعلون تفعلون معهما.
ما هو علم الفرائض؟
وفقه المواريث علم الحساب الموصل لمعرفة ما يخص كل ذي حق حقه من التركة.
ما هي الحقوق المتعلقة بالتركة؟
هي خمسة. الأول الحق المتعلق بعين التركة كالزكاة والرهن وغيرها. الثاني مؤنة التجهيز، وهي ما يحتاج إليه الميت من نحو كفن. الثالث الديون المتعلقة بالذمة كالحج وديون العباد. الرابع الوصية بالإرث. الخامس الإرث.
ما هي الأسباب الفرائض؟
أسبابه ثلاثة في المتفق كما قال في كتاب الرحبية، وهي النكاح والولاء والنسب، بعدهن للموارث الصواب.
الفروض المقدرة في كتاب الله كم؟
هي ستة.
من يرث بالفرض؟
النساء كلها إلا المعتقة وأربعة رجال، وهم الأب والابن والزوج والجد.
من يرث بالفرض تارة ويتعصب تارة ولا يجمع بينهما؟
وهم أربعة: البنت وبنت الابن وأخت الشقيقة وأخت لأب.
إذا اجتمع كل الذكور من يرث؟
ثلاثة، وهي الابن والأب والزوج.
من أين تصح هذه المسألة؟
تصح من 12.
ما هي أركان الفرائض؟
أركانه ثلاثة: مورث، وارث، حق الموروث.
اذكر أربعة من التعصيب.
الابن والعم والأخ الشقيقة وابن الأخ.
اعتزل ذكر الأغاني والغزل وقل الفصل وجانب
ودع ذكر لأيام
الصبا، فلأيام الصبا نجنب، إنها ناعشة قضيتها
ذابت لذة. واترك الغادة لا تحفل بها، تمسي
في عز وترفع وتجل. ولا عن عالة لوين أضربت وعن
الأمرة مرتاج الكفل.
إن تبدى تنكسف شمس الضحى
وإذا ما
سدى غصنه بشمس زرع وعد الله بحسنه. وافتكر في منتهى حسن الذي
عند دعواه تجد أمرا.
واهجر الخمرة إن كنت فتى.
كيف يسعى واتق الله فتقوى الله ما جاور.
ليس من يقطع طرقا بطلا، إنما من يتق الله
صدق الشرع ولا تركن إلى
رجل يرصد بالليل زحل. كتب الموت حارت الأفكار في قدرة من
قدتنا سبلنا عز.
كتم الموت على الخلق فكم
قل من جمع وأبنى من أين النمرود وكنعان ومن ملك الأرحام من يسمع يقل.
أين عاد أين فرعون ومن
ملك الأرحام من يسمع
أين من شادوا وسادوا وبنوا
الكل ولم تغن.
أين أرباب الحجى أهل النهى؟ أين
أهل العلم والعلم؟
سيعيد الله كل منهم
فاعلا ما قد إن بني يسمع وصايا جمعت
حكما خصت بها غير الملل.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
صفيه وخليله وحبيبه من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى xafladdii qiimaha badneed intaas ayay noo eg tahay, maadaama ay culammada noo imaaday hadda ka horna ay naga maqneed. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa kalimaadka culammada oo qiimaha badan inaan dhegaysanno. Wixii carda intaas ayay noogu eg yihiin. Xafladda si qurux badan ayaa inoogu dhacday. Ardada imtixaanka soo bandhigaysana way mahadsan yihiin. Marka intaa waxaa ka dambeeya kalimaadka waxaan ku wareejinaynaa culammadu. Alcilmu yu'khadu min afwaahi rijaal, cilmiga waxaa laga qaataa ragga afkooda. Marka insha Allahu tacaala kalimaadka iyo nuur kale culammada ka baxa ayaan dhegaysano, bixitaankaan yarayno ilaa wacdigaas ka dhammaanaya. Wax yar waaye, ashujaacatu sabru saacatin, wax yar aan sabarna insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka sheekheena weyn ee callaamaha caalimka ah, Asheekh Absheekh Maxamed Khayr Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، ما بعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العلي العظيم. أولا، Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey kulankan diiniga ah oo lagu soo bandhigahayo kutubihii ardayda ay barteen, lagu siinahayo shahaado ibtidaa'i ah. Towfiiqdaa Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloon Ilaahay ugu mahad celinaynaa intaa iyo wax ka badan oonan maaragta qalbigeenna ku soo dhicin oo Ilaahay uuna siiyey oo noo hibeeyey. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Wakhti kastaba Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala. Xafladdan hadda waa diini, intaan oo maaragtay dalabo ah oo culummo ah, masjidkan iyo markiskan weyn waxaa la iskugu yimid waxaa waaye juhdiga ay bixiyeen in la soo bandhigo, laiskuna booriyo, nin walba meesha uu joogo inuu ka sii wado dadaalka iyo juhdiga uu sii laba jibaaro. Kelimadeyda waxay ku saabsanaanaysaa insha Allahu tacaalaa, maadaama waxa aan baranayna cilmi uu yahay, sida hadda aan arkaynay talaamiidda, khayr badan Allaha siiyo, nadmigii ay isla qaadahayeen kitaabkii qaymaha badnaa oo manduumada Libni Wardi iyo intaa wax ka sii badan oon ognahay inay soo akhristeen. Waa inaan marka aan isku boorinnaa tacliimta iyo waxbarashada. Axbaabana alkiraam, Qofka haddii uu wax barto iyo shakhsiyaddiisa haddaysan waxba baranin, isku miisaan ma noqonayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, asigoo la khidaabayo nebigiisa Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin kuwa wax yaqaano oo wax baranahayo oo wax bartay iyo kuwa aan waxba aanan aqoonin, ma siman yihiin? Istifaamtaa waa istifhaam inkaari bimacna nafyi. Jawaabta waxay noqonaysaa: laa yastawii caalimun wa jaahilun. Qof wax bartay iyo qof aan waxba baranin ma sinno. Halkaasaa marka waxaa ka dareemaysaa yacnii qaymaha ay leedahay waxbarashada. Meelna kuma sinaani karaan qof wax yaqaano iyo qof aan waxba aqoonin, marnana ma sinaan karaan. Saa darteeda marka waxaa la rabaa tacliimta inaan ku dadaalno, mustaqbalkeenna dambo inaan hagaajinno, inaan ku hagaajinno waxbarasho, inaan ku dadaalno yacnii sidaan maaragtay 24 saac waqtigeenna aan uga faa'iidaysan lahayn. Imaamunaa Shaafici ayaa aqwaashiisa waxaa ka mid ahaa: wax ka fadli badan oo lagu mashquulahayo bacda alfaraa'id ma jiraan cilmiga Ilaahay ka fadli badan. Yacnii wax addoon uu ku mashquulo oo waqti uu ku bixiyo bacda alfaraa'id, faraa'isha Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka fadli badan alishtiqaalu bilcilmi ma jiro. Waxaan isku boorinaynaa marka tacliimta dadka waa muktasab wey, waa la kasbadaa. Qofka waa inuu maaragtay waqtigiisa qaaligaa uu ku bixiyo waxbarashada. Si walba uu yahay, haddii uu dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu uga qadaray Ilaahay waa siinayaa jala jalaaluhu wa tacaala fii culaah. Laakiin waxaa la rabaa inaan ogaanno qof cilmiga ku dhashay ma jiro. Qof walba wuxuu wax ka bilaabaa meesha aad wax ka bilowdeen. Qur-aankaas ayuu maaragtay soo baranayaa oo kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida hadda maalin dhexdaasa ilmaha meeshaan aan ka soo qayb galnay xafladtan ka horreysay oo lagu siinayay qur'aanka. Kabacdina qofka wuxuu haleelaa tacliimta diinta. Funuunta islaamka aad bay u fara badan tahay ayuu bartaa, juhdiyuu ku bixiyaa, dadaaluu ku bixiyaa, markaasaa Ilaahay wuxuu u qadaray buu helayaa. Wuxuu yidhi nin caalima oo yacni waxaa waaye xikmadiisa ay ka mid ahayd: tacallam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Wuxuu yidhi waxbaro, qof waxbarashada lagu dhalay ma jiraan. Qof walba wuxuu ka soo tegey yacni asagoo loo baahan yahay oo waalidkiisa ay u baahan yihiin oo ehelkiisa ay u baahan yihiin. Waxaa la rabaa marka inuu wakhtiga ayada ahaa uu ka faa'iidaysto. Wakhtiga waa iska gudbaayaa. Qof wax barashada lagu dhalay ma jiro ee waxbaro ku dadaal. Walaysa akhuu cilmin kaman huwa jaahilu. Qof cilmi u saaxiiba qof aan cilmi lahayn la mid ma aha. Meel kasta ma sinaani karaan. Marka walaalayaal, waxaan isu boorinaynaa cardigan aad arkaysaan waxaa weeye wixii aan soo barannay baa maaragtay culummada khayr Allaha siiyo majliskan ay u caqidayaan si dhiirigelin iyo wixii ayadaheed loo xaqiijiyo. Laakiin waxaa weeye cilmiga intaan keliya ma aha. Dhammaan waxaan isu dardaarmaynaa cilmiga barashadiisa inaan sii badinno, Inaan insha Allahu waqtiga ka faa'iidaysanno. Sharaf waxaa weeye ka weyn ma jiro cilmiga barashadiisa. Adduun iyo aakhiro waa cilmiga Ilaahay oo la barto subxaanahu wa tacaala. Labadaasoo kaamila ninkii doonayo ha ku dadaalo fursadda maanta uu haysto inuu ka miro dhaliyo, uu xaqiijiyo, ha ku dadaalo insha Allahu tacaala. Annagana haddii culummada aan nahnay xafladda aan idinkala soo qayb qaadannay, waxaan leenahay inaan yacni tadkiiradaas iyo duco aan idinku maaragtay yacni beerino oon idiin ducayno insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay juhdiga macallimiintii bixiyeen iyo culummadii bixiyeen iyo dalabadii lagu bixiyey intaba waxay mudan yihiin in maaragtay loo duceeyo ayay mudan yihiin. Marka waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala juhdiga iyo dadaalka aa ku jirtaan kuwii miro dhaliya Allaha ka yeela insha Allahu tacaala, kuwii diinta barto oo cilmigooda naafaca oo culimmadooda u duceeyaan oo insha Allahu tacaala diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ka gaaro Allaha idinka dhigo. Yaan lagu kadsoomin marka cardigan iyo adduunyada maanta waad aragteene birbirkeedaan iyo fasaadkeeda yaan lagu kadsoomin. Cilmiga waxaa waaye ikhlaas buu u baahan yahay, camalfal buu u baahan yahay. Qof walbo waxaa waaye Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala. Wattaquu Allah wa yucallimukum Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay ka cabsada, wax walbaba saa idin barahayo. Wax walba waxaa lagu gaaraa ikhlaas iyo waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo daacadiisa iyo camalfalkiisa. Qof walbow insha Allahu tacaala dikriga Ilaahay badi. Waxa aad baranayso nuur weeye, waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa weeye caasi ma helo, ma gaaro cilmiga Ilaahay qof Ilaahay ku caasinayo subxaanahu wa tacaala. Xibnaheenna inaan ilaashanno, xibnaheenna inaan dhowranno, Ilaahay inaan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Dadka waxna baraayo inaan u dhaganuglaanno oon maaragtay dardaarankooda iyo waxayna siinahayaan iyo waxay nagula dardaarmaan inaan qawiyeyno, inaan annaga dhexdeenna aan isku naxariisanno, inay noqoto waxbarashadeenna liajlillaahi tacaala. Taasaana wax tarayso oo haddooda qofka maaragtay wax u tarayso. Marka dhammaanteen insha Allahu tacaala waxaan isfaraynaa tacliimta waa shay cajiib badan waaye, waa dheef aad u weyne badan, qof walbaba ma haleelo. Marka talaamiidda dhammaanteen waxaan isfaraynaa inaan ku gabowno insha Allahu tacaala, niyadeennana aan xoog u yeelno oon maaragtay yacni niyeysanno inaan ka mid noqonno dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu cilmiga ah oo diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumbaaray inaan ka mid noqonno insha Allahu tacaala. Marka kelimadeydii intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Culummadii iyo maaragtay raggii machadka intaan juhdiga soo bixiyey khayr badan Allaha siiyo, caafimaadkooda Allaha badiyo, talaamiiddana xikmada Allaha u furo insha Allahu, kuwii cilmiga fahma Allaha ka yeelo, kuwii cilmiga nashriya Allaha ka yeelo, markaskana Allaha barakeeyo. Sheekhaynana insha Allahu tacaala safar buu aaday oo aad u barakaysan, nabadgelyo Allah noogu soo celiyo, isagoo caafimaad qaba Allah noo keeno. Waa soo ducaynayaa oo waan ognahay oo waxaa weeye maaragtay waa waxaa weeye maaragtay waa culummo, oo culummada waxaa weeye wax badan bay xumbaarsan tahay. Marka ducadiisa Allah noo aqbalo insha Allah, soo fiican oo fiyow oo caafimaad qaban Allah noo soo celiyo. Dhammaanteenna insha Allahu tacaala maqsadkeenna waa diinta Ilaahay nuurka ah kuwii barta Allah naga yeelo. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه الأوفياء. أولا waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala nooga nimceeyey wax fara badan oo na soo koobi karin, ayna ka mid tahay mid haddaan u fadhino. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo siyaadiyo, maxaa yeelay xamdiga faa'iidiisa waxaa ka mid baa laleeyahay qofka nimcada u haysta waa dabar baas u yahay, xamdigaa dabar ugu noqonaya. Midda ka maqanna Waa u soo ugaaraa oo qeyd buu maxaan ku radaa u noqonaa midka u joogo, kan kalena u soo ugaaraya. Marka waxaa laga yaabaa inaan fahansaneen oo lisleeyahay maxaan ku radaaye xoogoo waxyaaba iska jarjare eh, nimcadan haysana ka weyn abaarta kuleylka, nimcadan haysana ka weyn. Rabbi subxana wa tacaala kuleylkana naga soo jibiyo. Intaa kadib, marka koowaad waxaan is amraynaa taqwa Allah caza wajalla, ina Rabbi subxaana wa tacaala aan ka cabsana. Macnaha ma aha culammadana alle ka cabsanayni ma aha. Nabi Maxamed baa la leeyahay ayuha nabiyu ittaqi Allah. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Taqwada daa'im oo joogtay oo ku sii soco. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankana wuxuu ku leeyahay wattaqu Allah wa yucallimukum Allah. Alla ka cabsada, asaa inbaraya oo taqwadii iyo alla baristiisa waxaa horeysa taqwa Allahi horeyso. Laakiin taqwada nafteeda waxay u baahan tahay cibaadadii oo la sameynayey qofka inuu cilmi u leeyahay, siduu dadka ula dhaqmaaya, siduu culummada ula dhaqmaaya, dadka daalibiinta oo maxaan ku radaa cilmiga la dalbaya siduu ula dhaqmi lahaa. Waxaas dhan qofka waa inuu cilmi u leeyahay. Marka cilmiga aas baranaysaan waa in uu ahaada cilmi ku dheehan attaqwa waalikhlaas, alla kacabsi iyo ikhlaas. Cilmiga waxaa la yidhi waxaa loo qaybiyaa marka ayadan culammada ay fasirayaan wattaqullah wa yucallimukumullah, sharaxeeda waxay soo qaadayaan, wax bay soo qabanaan oo waxay leeyihiin culammada qisay soo qaadaan oo cilmiga waxaa loo kala qaaday ay leeyihiin labaa loo kala qaadaa. Cilmi kasbiyaa la yidhaahdaa oo waa kasbi, midna wahabiyaa la oo qofku waa loo hibeeyaa, midna kasbiga ku imaadaa. Markaas waxay leeyihiin culummada cilmiga la yidhaahda kasbiga waa midka yar oos baratay, oos al ugu dhowaatay, alla maxaan ku hordaa uga cabsatay, alla ugu baqday. Maxaa yeele cilmigu wuxuu ku baraa waxyaabo kala duwan uu ku baraa. Waxyaabahaas ku baraa waxaa ka mid ah qofka siduu ula dhaqmi lahaa ninkii wax baraya, qofka waalidka wax baraya siduu ula dhaqmi lahaa ayuu baraa, sidii maxaan ku radaa bulshada ula dhaqmi lahaa ayuu baraa. Haddii marka cilmiga uu barto as ku dhaqmin, waxay noqonaysaa cilmigiisa wax iska eber ay noqonaysaa. Wa aataynaahu min ladunna cilman. Markuu as ku dhaqanto, as dhaqan gelisa ayaa lagu siinaa marka cilmi kale. Midna waxaan ku waa midka wahabiga, midna kasbi Allah waa midka juhdi lagu keena oo dadaal iyo juhdi. Qofka hadduu daalib arday baranayana oo arday yahay oo diin baranayana, waxaa loo baahan yahay inuu ahaado arday dadaalaya, cilmi ku dadaalaya, juhdi bixinaya. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa qofka daalibka ah marka laga rabo 100% 25 inuu sheekh waxbaraya ama macallinka inuu maxaan ku radaaya siyaal rabaa, 75ta kale waxaa loo baahan yahay inuu marka asaga kusoo darsado juhdigiisii, dadaalkiisii inuu ku keeno. Cilmiga waa halka shay oo maxaan ku radaaye jannada wadadeeda ku marinaya. Nin la yidhaahda Qays Ibnu Kathiir oo taabici jaliil ah ayaa wuxuu leeyahay waxaa nag fadhiyey saxaabiga la yidhaahda Abudardaa fii masjid Dimishqi ayaan fadhinay. Markaasaa wuxuu leeyahay waxaa imaaday nin. Ninkaa marka wuxuu dhahay waxaan ka imaaday madiinatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, halkaasaan ka imaaday uu yidhi. Waxaana u imaaday uu yidhi hal xadiid oon maqlay inaad maxaan ku radaaya adiga soo kaa gaaray ood rasuulka ka werinaysaan maqlay uu yidhi. Haddee wax isa dhow ma aha meeshuu ninkaan ka imaaday hal xadiid ugu imaaday iyo meesha uu imaaday wax isa dhow ma aha. Hadda idinka waxaa laga yaabaa intaad culad maal fadhiin ku helaysaan oo funuunta kala duwaneed, hadday maxaan ku dahay naxwo tahay, hadday fiqi tahay, hadday xadiis tahay, hadday tafsiir tahay, fadhigiinaas ku helaysaan. Waag hore waxaa jiri jirtay hal sheekh aad u tegaysaa intaa soo sanad la joogi, Ood la joogi oo fiqiga oo kale ka barane, ku kalo tegi naxwaas ka barane. Waxaa laga marka 20 sano qofkaan asoo yar see u dambaysa asoo cirro inuu imaado oo funuunta kala duwaneed mid kasta intaasoo sano ku bixiyey. Hadda alxamdulilah waxaa waaye fadhigaa lagu hela, laakiin xoogoo camalfalki iyo ikhlaaskaa nagu yar sidaan filaya. Qofka xoogoo intii iska yaqaani waagi hore waa u barakeysneed, caadi waad. Hadda ikhlaaska xoogaho ayaa nagu yar. Marka ikhlaas waa in ardaygu wax baranaya waa inuu yahay qof ikhlaas leh. Markaasa wuxuu leeyahay oo mahal xadiid ayaas halkaas ugu imaaday ha uu yidhi oo ganacsi waxyaaba tijaari wax uma yimaadin miya? Maya. Oo wax kale uma soconin? Maya. Markaasaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi rasuulka ha maqlay sala Allahu calayhi wasalam asoo dhahaya: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka waddo qaada, waddadaasna wax kale uma qaadaya iyo dhibaato kale wax kale uma socdii, cilmiguu ku raadinayaa. Haddee marka leeyahay qofka waddo qaada la leeyahay, markaas adiga wax baranaysa dee waddaad soo qaadi agow, markaad noqonayso waddaas qaadi agow. Cilmiga marka waa kii ku hagi lahaa oo waddada maxaan ku dhaha jannada ku gaarsiinaysa kuu helo halkaas ku gaarsiin lahaa waa. Marka xadiidku uu sii wado wuxuu yidhi: wa ina daaliba alcilmi wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha lidaalib alcilmi. Qofka ardayga oo daalibu cilmiga ah, xadiis lafta kalena waa ku soo arooray, malaa'igta garbaheeda maxaan ku dhaha u dejinaysaa raalli ahaanshahay ka raalli tahay. Xadiidka uu sii wado markaasa wuxuu yidhi: wa ina daaliba alcilmi layastakfiru lahu man fi samaawaati man fi lardi xata alxiitaan fi lmaa. Qofka hadduu ardaya wax baranaya, malaa'igta iyo maxaan ku radaaya shayaalka kala, xataa malaa'igta badda ku jirto ayaa dembidhaaf la weydiinaysa. Qofka caalimkana isagana waa lamid oo caalimkana ku soo rorta isagana, oo qofka caalimka waxaa laleeyahay malaa'igta iyo malaa'igga badda ku jiro waxay ugu ducaynayiin ama daalibulcilmiga dhib arladan ka dhici lahaa oo dhib markuu dhaco wixii ka dhashay sababka halaag u noqon lahaa ayuu badbaadinayaa. Maxaa yeelay shaydaanka waxaa laleeyahay dadka wuxuu ugu necbi waa dadka culamada, dadka waxbara. Sababta maxay tahay? Shaydaanku wuxuu soo dhisaay, isku soo hagaajinay, isku soo hagaajinay, iska kala daadinaa. Faqiihun waaxidun ashaddu cala shaydaan min alfi caabid. Hal faqiih ayaa shaydaan kaga daran 1000 qof. 1000 qof ma raba, kan caalimka oo faqiih ah kaasaa ugu daran, midka isaga ayaa ugu daran. Wa ina fadla alcaalim cala alcaabidi ka fadli alqamar cala saari alkawaakib. Qofka caalimka ah fadliga uu leeyahay waa dayaxa siduu ugu fadliyan yahay xidigaha. Dee dayax hadda waa aragtay markaas fiirisa hortana iska fadliyan wanaas fiirisa, horta waa la sheegay sooma? Bal fiiri, bal cerka markaas mugdi yahay, xidigaa ku taxano oo wala nuuraya marka, laakiin dayax uu muuqdo xidiga waa iska baaba, nuurkiisaa baabi'inaya. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa cilmiga aan barannay in aan ku dhaqanno, in aan ku dhaqanno oo kuwa ayaka markaan ku dhaqanno ku kalaan helaynaa, ku kalaan la heli. Waatuu shaacirka u lahaa: facmal bimaa cullimta tuurat cilma maa lam takun taclam wa tuurat maqnama, lidaa qiila falcilmu yadul camala in yalqahu qara way lartaxala. Wax asbarat horta ku dhaqan oo dhaqangeli. Culummadu ixtiraamaa lagu dhahay, waa ixtiraam, maxaan kuri waalidka sidaa lagu dhahay, bulshada la dhaqankoodii ku dhaqan kuwa ayaka ah, kadib cilmi kalaa lagu dhaxal siini. Markaasaa shicirka markuu hoos beydka dambe wuxuu ku yidhi, waxaa la yidhiba cilmiga waxaa iskugu yeeraa dhaqan. Waxaas u baran maxay tahay? Waa inaad isku dhaqanta waay. Hadda isku dhaqmi waayse marka waaba iska rarnaa, waa kaa rarnaa. Shabaarka mid iska caalim oo cilmi ku dhaqmayno oo cilmi kiliixa ka cilmigan ku dhaqmayno waa masalataan la weydiinaynin. Marka waxaa loo baahan yahay inaan maxaan ku dhaqan saa ku dhaqanna oo noo ziyaadiyo taqwiya Alla ka cabsi. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إخوة الكرام، إلهي سبحانه وتعالى إيا mahad iska leh ballaaran iyay u sugnaatay meeshan majliskan qiimaha badan oo beytka Ilaahay ah nagu kulmiyey, anugoo waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibkiisa ka mid ah gudanayno.
Marka awalan waxaan u mahadcelinayaa culummada na soo ajiibtay, waan u mahadcelinayaa. Waan u mahadcelinayaa bahda safaaxadda, waan u mahadcelinayaa ardida sida wanaagsan cilmiga iyo sharafta leed u gudatay oo kutubaha qiimaha badan ayaga noo fasirtay, waan u mahadcelinayaa. Marka walaalayaal, haddee wacdiga qiimaha badnaa waxaana wacdiyey culummadeenna qiimaha badan iyaana wacdisay. Annaga marka waxbaba nooma harin. Waxaanu leenahay, maadaama oon ardinahana oon yaryarnahay, wakhtigan yar oon joogna aan ka faa'iidaysanno. Zamankan aan joogna oo dhallinyarnimada ah yaan cilmiga ugu faa'iidaysanna. Ileen Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Iqtanim khamsan qabla alkhamsi", shan ka faa'iidaysta intay shan kuu imaadeen horteed. Marka waxaa ka mid ahaa shantaas: shabaabaka, dhallinyarnimadaad ka faa'iidaysa, qabla haramik, intaas duqoobin horteeda ka faa'iidayso. Marka intaas caafimaad qabta horteeda ka faa'iidayso, intaad marka xanuunsanin horteeda ka faa'iidayso. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas qaybo badan iyuu nooga sheegay. Marka aan ka faa'iidaysanna, marka wakhtigan dhallinyarnimadeenna ah iyo aan ka faa'iidaysanna. Dee marka qofka bini'aadamka ana sidiisaba ciyaar ciyaar looma abuurin, waa inuu wax barto. Cabathaani ciyaar ciyaar looma abuurin, inuu dadaalo oo diinta Ilaahay ku dadaalo oo waajibku Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaray uu ka soo baxo, sidaas iyaa ifkan loo keenay. Waa inuu marka ka faa'iidaysto. Waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahaa: "Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan", buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma waxaad u malaynaysaan inaan idan abuurnay ciyaar ciyaar? Marka sidaa marka bini'aadamka looma abuurin, inay amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaataan ayaa loo abuuray. Dhallinyarnimadan marka ayna qaadin, aan ka faa'iidaysanna. Wakhti kadib haddee zamankan haddaad ka faa'iidaysan wayso, adigaa marka shallaynhayo. Aan ka faa'iidaysanna marka, maadaamanu arday kulligeenna hano, wakhtigeennan qaaliga ah oo dahabiga oo qiimaha badan iyo aan ka faa'iidaysanna, yaas wakhtigeenna marka dayacmin. Marka waa kii lahaa imaamkeenna weynaa, Imaamu Shaafici, waxaan la saaxiibay suufiyadaan la saaxiibay buu yidhi. Dadka suufiyadahaa waxay ahaayeen dadka qiimaha badnaa, dadka ahlu xadiidkaha, dadka ayay ahaayeen. Marka waan la saaxiibuu yidhi, wax kale kama faa'iidaysanin ilaa laba mas'alo maahane. Mas'aladaas waxaa ka mid ahaa wakhtiga ka faa'iidayso, alwaqtu ka sayfi, in lam taqdac qadacak. Wakhtiga waa sayf akolo, haddaad adig goynin oo iska faa'iidaysanin, asagaa marka ku soo marhayo. Haddaad marka ka faa'iidaysan wayso, waa khatar waay. Midda kale wuxuu ahaa, naftaada haddaad mashquulinin, xaqa iyo wanaagga aad ku mashquulinin, shaqaladka calal baadili, baadilkaay marka kugu mashquulinaysaa. Marka wakhtigeennaan qiimaha badan ayaan ka faa'iidaysanna. Marka nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu siiyey, nimcooyinka waaweyn waxaa ka mid ah nimcadan oo qofka bini'aadamka Ilaahay siiyey, caafimaadka, dhallinyarnimada. Waa nimco weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka siiyey waay. Marka waa kii lahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Nicmataani maqbuunun fiihima kathiirun min annaas", laba ayaa asixatu walfiraaq buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba nimca waa laba nimco waaweyn oo addoommaha la siiyey. Marka qofkayn ka faa'iidaysanin waa maqbuun, qof la kidiyey waay. Dee qof la kidina waa la saqaantaa oo kidida waxaa loo aqaanaa neef iri haddaa intaad wadatid suuqa aas geysato, neefkii 5000 siin laheed ama 10,000, haddaa marka 4000, 3000 lagaa siiyo, dee waa lagu kidiyey. Marka sidaa marka waa inaad samayninoo wakhtigaadan qaaliga ah waa inaad ka faa'iidaysatid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna waa kii xadiidka kale ku yidhi, qofka dee bini'aadamka ah waa la su'aalayaa, afar shayaa laga su'aalaa. Waxaa laga su'aalaa waxaa ka mid ah cimrigiisa meeshuu ku dhammeeyey iyo wakhtigiisii meeshuu ku dhammeeyeyna waa laga su'aalanayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dulaabteenna ah, maadaamaanu ardinahno, wakhtigan marka qaaliga ah aan ka faa'iidaysanna. Weliba kutubahan qiimaha badan Oo mawlaca lagu akhrinayo, masaajidka lagu akhrinayo, haddee magaaladan iyo meel walba laga heli mahayo. Waa inaan marka ka faa'iidaysano. Naxwadiyaa la akhrinayaa, sarfigii, tafsiirkii, axaadiistii, wixii dhan oo meel walbaas u doonin jirtay halkaan ayay kugu imaadeen, adigoo marka shilin lagaa rabin, lagaa qaadaynin. Marka waa inaad marka hurdada ka kacdido oos isnoolaysid oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aas baratid. Dee cilmiga inaa la dalbana waa shay waajib ah, gabar kastoo muslimna ah iyo gabar iyo wiil kastoo muslim ah iyuu waajib ku yahay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، أنا warkay waa iska gaaban yahay. Mowduuca axbaabtii dhammaal ayaa soo martay, wakhtigana waa gebagaba, duhurkiina maba dheer intaa shahaaday wax la bixina ayaad maaragta ayaas nagu soo gelahayaa insha Allahu. Kelimadey waa hal yar oo ardayda iyo waalidka ayaanu leeyahay. Jazaakum Allahu khayran. Horta intays juhdiga aad soo geliseen wakhtigiinna waa mahadsantihiin, kor Allah inka dhiga. Dadka waalidiinta ah oo intaan ilmaha iyo macallimiinta ka warqabina, dembigiinna iyo kii waalidkiina idinkana Allah dhaaf ayaan leen. Cilmiga horta markaa la baranaa Ilaahay daraaddiis inii loo barta oo maaragtay khaalis lilaahi, Ilaahay wejigiisa inuu lagu tago, janno lagu tago, oo wixiis wax bartana wax ay ka anfacanaya loogu tiragalay. Haddaas maaragtay cilmi badna Ilaahay kaa dhigay, ardaalaha midka u xumayn aas noqoto, maxaa faa'iidoos keenta? Wax faa'iidoos keenta ma laha. Waxaa la rabaa dullaabta insha Allahu tacaalaa inaad dulqaad iyo sabar badan idinkoo rafaadsan inaad iskaga joogtiin. Cilmida hore, culummada hore si cilmiga ku soo baratay waa wax badana laga taariikhiyo dhegaysanayseen. Inaas maaragtay adinkana aas waaba raaxa, fahamka iska shidma, laydka la haysta, kutubaha meel dheer loo jirinayn, shiiqaan la dadayeyn, adduunka dhammaala waa liisu kiin kor saaray. Nin magaan xeere iyo bilaabo iyo hilib leesii haddaas cuni waaye, ra'yigiisa maxaad noqonaa marka? Waa ra'yin jirin. Marka wuxuu la yidhi: alcilmu bilaa edab ka shajarati bilaa thamar. Qofka haddaas cilmiga barta oos magaan aas ku camal falayn, waa geed iska taagno muro ka soo baxay. Saas lagama rabo. Marka sidii maaragtay cilmiga edabtiisa iyo nidaamka iyo mashaayikhda loogu dambayn lahay, asluubteeda iyo taadiibkiisa in la imaadiin ayaa la rabaa. Mashaayikhda intaa khayr Allah siiyo, dadka juhdiga ii geys oo gelis wakhtigoodan hore ay u geliyeen, kama aaline waxay soo saarayiin maaragtay sida factoryga adduunkaas aragteen, sokor soo saaro, maaragtay qamadida riiqa, wax walba waa qafaa ka shaqaysay. Culummadana waa factory wax soo saaray oo kale. Dadka magaa loo soo saaraya waxaa la rabaa dadka usugaya waxaasoo xakaar ah. Hataa culummada waxaan ka warqabnaa say wax ku soo barteen, kutubo ma jiri jirin, waxaan Ilaahay dhul ka soo dayay ma jiri jirin. Sheeqooda markaas kitaabka saan oo kale, khayr Allah sii Sheekh Maxamed Khayr oo kale u gala, intaas kutubka raacanin iyo mideeda dhexdooda ayay kutaabaha ka qaadan jireen oo buug ku qoran jireen. Kutablaan saasaa lagu soo maray. Idinkana barga maktabaddan Sheekh Maxamed Khayr markaas saan u tagta ku haddaas ka wayskan kale oon ka heli. Dad saas ah magaan isa kor fuusho wax walba dad wax baran waaye, nasiib darro waa taas. Allah inka ogaada. Waxaan uu leeyahay taas dulaabta wakhtigaa gabagaba ah. Waxaa soo yar waalidiinta, khayr Allah in siiye, juhdi waa soo bixiseen. Masaajidka kiilaxa sheekhda inaan loogu sugo maa, waxaa la rabaa 70% inaan unuguna qaadanno oo ilmaha danlaanta doorka u wareega ama casharkooda aan ka warqabin, annagana inaan taas iidan juhdi gelin. Midda kaloon carruurtan dan in kugu celina waxaa waa dad student oo mehana ku jiro cilmigan akhrisana ayaa jira. Bahalahan ambeerta oo jiidan as gaalka intii sameeyey, as neefta intiis ka buuxi bacda as dadka ku waash, Allah inka ogaada. Hadda kahor mees aragteen qof aan waalnayn oo bariga dhamaala neef qaraacoo lugta la dhaca? Mees aragteen? Ya saakiyaas nin u joogsaday oo skabay farta u gashaday oo sarwaalandaari isku ma waalna isku soo reebay oo midda dhan isku soo reebay fees dhan oo bariga dhamaala neefaas qof meel ku shubay oo iska sii gatay, aas bari maal xaaraantina, lugti ma noolo, dhulki ma noolo, isaga ma noolo, kabihii ma noolo. Waas ma ra'yiya? Waxaas ra'yi maaha. Meeshaan hadda maxaa la xaaraantina? Wax la xaaraantina male. Waa iska fadhina maxmalkii kitaab iska hor saara, markaas daasho hurdood wax dhal jimcasa ninka kontaroola male. Markaas aad Ilaahay qabaysan rabta adhal meehaas baafka tag, ma dhibaa jir hadda meehan meeha dhibka badan wax lagu jecel maxay hay qaf u dira qafna male.
Kac ambiir soo akhrisa habeen dhaar qaf lama dhah, kac soo haraanta qaf lama dhah. Wixii yeela laleeyahay annaasu yusallidu limaa manaca waa mooye. Wixii leenka reebay waxa loo diidaa waxaa waaye shayddaana dadka qaalib ka noqday. Taasna waa inka dardaarmay. Jiidaan aloo lagu gubtay jiidaan oo Axmed Liibaan weliba anugu jiray deriska nala ah. Allah inka ogaado waxaas walax nin aas walax ku qaadana haddaas bari maal oo aas dirood gacnaha taag oo qofka sidaas gaalka yeelanaya migas halkaan aas gool xira iskii kale u rooros dusha ka fuulo maxas ku duursamaan gaalka saag waana soo dukato kitaabkaas xaafidii maxas ku dhaantaa man tashabaha qowmuhu fa huwa minhu. Haddaasun calaamadda iideed adigana aas ka shabahda guudkaas dhinac ka xiirata, sarwaalka aad isku dhijis, ambiirta aas lugta la dhacda, gabalkiis usu raba yaasun ku gey. Taasna Allah naga ogaada. Dadka dhadhiloo shubbaanta ah nidaamkiina haddan taa waa si kala khayr Allah insi idinkuma jirtiin, laakiin waxaa la rabaa dadka kala inaas idinkan u soo baxdiin. Waxaan la yaabay cilmiga culummada waa sheegtaa dadka la baray oo dadka la da'dahayn shibaas lankama rabo saas. Ambiirta mid iskugu yimaadiin iska celisiin, kuwa guudka xemo dhagaagada xiirana iska celisiin, waa in la wala da. Dadkan waaweyn isagu waxbaba reebana ma waana qarni tagay alqarnu bacd alqarni. Dadkan waaba iska tagaan, aniga ku jiro iyo intaan waa iska tageen. Marka aniga warkii intaasaan kusoo gaabinaa.
Khayr Allah in siiyo. Aniga waa iska daafaananahay kulley, waa un maaragtay inaanun in la hadlaa un liisoo joojiyo. Cilmi ma aqaana. Wixii nagula aan maaragtay barga noola akhrinay Allah nagu anfaca. Idinkana wixii kuu soo barbaara oo diinta gacanta ku qabsada Allah in ka dhiga. Aniga hal unbaanun in leeyahay. Culummadan idaabana wacdisay, wacdis ma u baahnay. Adinkaa un maaragtay aan ila hadlayo. Aniga annaga markaan idinka da'diina u kaleto aan ahayn, looda aawe, geela aawe, erga aawe aanan lahay. Xooggayni, caqligayni meeshaas isku baaba'ay. Idinka waxaaba laydinka rabaa kilax cilmiga inays baratiin. Geel nin inay diraan male, shilin nin in warinaa male, waxaas cuntiin nin in warinaa male. Amakaan u kalaan geel abaartaa naas aragta ilo aan aroorin jirna annaga, saasaan ku baaba'anay. Marka horta tii ideed Ilaahay inka ogaada, ninkii cilmi baran waaya baadiyaa un loo diraa loodii geelaasun abaartaan is aroorinaya. Horta ha ogaada taas. Qofkii diyaar u ah ha istaaga. Qofkiin diyaar u ahayna cilmiga waa liin baraa, culamaa iin guntan, waalidaa iin guntan, saasaa laynka rabaa. Intaas kilax waaba inta laynka rabo. Ninka intaas ka faa'iidaysan waaye hadhow nimaas eedaa malaha. Shalayna waxba tiri ma annagaa shalaynayn. Habeenkii markiin saaxan hal saac kaliya hurdayna annaga. Inta kala wax maxogahoo nool iyo wax gacanoo nool male. Ceel abidkiin ceel ma shubteen? Ceelkiin shubayni, xoolihiin oodayni, geeliin joojjoojinayni, xooggaaynu ku dhammaaday. Qofkii cilmi baran waaya meeshaasaa horta u dambaysa. Shalayna hadhow waxba tiri ma. Anaa halkan idin leeyahay waxaa waaya dad yaryaraas tihiin, sidiis haddaan tihiin isi kasii roon ku dadaala, khayr Allah in siiyo. Taas meeshaasaan ugu baxaa. Mideeda kale waxaan anigu u shalaynaa laba cunug oon intiin maaragta aan xaruumyahan iyo waxaan aan la furin ka hor baadiya iga dhunta. Aan habeen walba shalaygooda aan maaragta aan u shalaaya. Haddana alxamdulilah gabar ay igu jirto. Habeenka xaafadda awal anigaa dadka wacdinaya, ayadaaba ii wacdini. Khayr Allah siiya, culummadaana ii baraysa, idinkana kuwa iyagaad la baranaysiin. Haddii Ilaahay yidhaahna kuwaan dambe oo hadda oo yaryarna sidin hadda ku fikira haddaan noolo dadkii aaba maarata dhaar walba qof iska dhimanaa ma wey inaan meeshaan wala keenaan rabaa. Qofkeen arkana saasaan dhaha. Marka waxaa laynka rabaa inaas cilmiga baratiin oos culummadaan idiin taagan aas mooraalka u dhistiin, dadka waalidka oo idiin taagan aas mooraalka u dhistiin. Qofka haddaas maarata ardayga aas waxba baran waaye, qofka waalidka waa cajisaa, qofka maarata culummada ah oo dadka wax baraana asagana waa cajisaa. Marka haddii cajiskaas imaado waxaa isku dhaca marka waalidkii iyo cunugaa isku dhaca. Laakiin haddii cunugu fiican yahay oo wixii loo diray aas maarata wax ka keena, qofka waalidka irsaaqada Ilaahayaa haaye macajisaay, qofka culummada oo ilmaha wax baraana macajisaay. Laakiin midaas Ilaahay inka ogaada, dad yaryaraas tihiin. Waxa dhulka ka dhaca kolba siimantaan waaweyn, waxa ninka dadka haysta, waxa dhulka ka dhaca waa aragteen. Habeenka siinkaan haddaas furto fasahaadda dhulka taalla nin walba waa arkay. Siimankaana iska lehera aslama sidooda dhammaalaba iskaba lehera. Maxaa yeelay ma xun waa ku jiraan, wax sanna waa ku jiraan. Dad aaranana inta maarata walax yara fiirsataa lagu ogi. Kulley idinka culummadaas bit noqoteen intaan damba Allah inka ogaada, inta horena waaba fiicneedeen. Saasay nabadgelya madaraan rabnaa, madar Allahna siiya.
Ummadda duurka jirta iyo midda beledka joogta waa kululaatay. Madar abshira oo maalbaraka oo muslimiinta deeqa Allahna siiyo. Arrada alxamdulilah fasahaadeed waa badan tahay, fasahaadda Allah naga qabta. Alxamdulilah, wixii naga maqana nabad Allah nooga soo aruuriyo. Culummada saaki iyo hadda dhexdooda ilaa 3 beriish ka sii badan dadaalkan soo wadina, dembi dhaaf Allah siiya, carabkooda Allah la jira, garabkooda Allah gala, annagana maarata dembi dhaaf Allah isku wala keensiiyo. Ana markaan cilmi ma aqaano, intaasaan kusoo gobeynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Waxaan u yeerayaa Macalin Jimcaale. Macalin Jimcaale waxaan ka codsanaynaa aad nagu soo gaabi 2 daqiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. أولا waxaan u mahadcelinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala noo haysiiye xafladdan qiimaha badan. Sida qiimaha badan ee u dhacday xafladda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadanan ugu mahadcelinayaa. Culummadii iyo akhyaartii ka shaqaysay xafladda inay sidaan u dhacda bacdallaahi subxaanahu wa tacaala, ayakana waa u mahadcelinayaa. Raggii dhulaabtoo dadaalina waxaan leeyahay Allah in barakeeya. Culummada sharafta badan oo qiimaha badan oo xafladda nagala soo qayb gashana waa u mahadcelinayaa dhammaan. Waryaheenna, wariyaasha noo joogo, waryaheenna Maxamed Shaafic Angoon waa u mahadcelinayaa dhammaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza, adduunya aakhiraba Allah inka abaalmariya. Runtii xafladda min bidaaya ilaa nihaaya goobjoog baan ka hennay. Culuum fara badan oo kala duwan ayaa lagu soo bandhigay. Waa mahadsantihiin culum, Ilaahay Allah in barakeeya, dadaala. Waxaa waayaan fursaddan waxaa ogaataan dadka helaya waa dad yar. Ummadda Ilaahay abuuray marka loo fiiriyo, dadka fursaddan haysata waa wax yar waaye. Haddana xafladaha laiskugu imaadaa marka aa fiiriso, xafladdan oo kale waa yar tahay. Xafladdan oo kale la qiimo ah runtii markaa la dhahaa waa yar tahay. Marka Allah in barakeeya, Allah idinka abaalmariya. Dadaashaa sii labalaaba, sii laba jibaara. Waxaa waayaan waxaan joognaa yool dhadhexaan joognaa, insha Allahu tacaala intihaana sugaya, aad baa loo dadaalaa. Waxaa waayaan culumtii cilmiga diiniga Islaamka magii sidaan loo baranayo kalo dhibaato fara badan ba ay leedahay. Waa lagu yar rafaadaya, waa lagu gaajoonaya, waxaa la waynaya xogoo kitaabihi wax lagu gata. Marka taasna waxay u baahan tahay sabar. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka sabra ayaan macooda ahay. Marka Ilaaha maceennaa, Allah in barakeeya. Dulaabtu waxaa ogaataan qof libaani maba jirta ilaa waxaa ka horreey daal badan iyo noog badanaa ka horreey. Waxaa kaloon rabaa inaan meeshaan ugu mahadceliyaa bacdallaahi subxaana wa tacaala hawshaan inay sidaan u dhacda ama culumtan iyo markaskan ninkii sababta u ahay, haddana safar ku maqan, shiiqeenna jaliilka Sheekh Moxamed Axad. Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelya, Ilaahay ha xifdiya. Meeshaa joogana Ilaahay subxaana wa tacaala cafis iyo caafimaad Allah ku siiya, adduun iyo aakhirana Allah xifdiya. Asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala bacdi illaahi hawshaan sabab u ahay.